Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa dagaal siyaasadeedkii xalay dhex maray labada xildhibaan ee ka wada tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi iyo weliba Xildhibaan Odawaa. Odawaa iyo Sakariye xalay waxaa dhex maray, waxay isugu yimideen isaga iyaga iyo laba nin oo kale ama laba mudano oo kale ayaa waxaa la isugu keenay dood cilmiyeed ku saabsan arrimaha doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Xildhibaan Odawaa iyo Xildhibaan Sakariye ayay ishu si aada u qabanaysay, iyaga oo doodu ay ka taagtaagantay, islamarkaasina waxoogaa 5 daqiiqa ah fooda isla galay. Waxaan eegi doonaa bal doodan iyo qaabkay ahayd iyo qaabka wax noqday. Jaamac usu dhow, Sakariye maxaa kala qabsaday Odawaa xalay?
Wallahi dee wixii rag kala qabsan jiray unbaa kala qabsadayoo. Horta wuxuu wax sii weyn maahayn, laakiin wax qosol badan bay ahaayeen, mogta.
Hay.
Labada nin waxay la kala safteen dee, ninna waa madasha, ninna waa Nabad iyo Nolol weeye. Oday anugu Nabad iyo Nolol kuma ogeyn Zakariya ha. Xisbi Garsoor la yihahdo isagoo xambaarsan baa iigu dambeysay.
Waay.
20kii sano ee ugu dambeysay xisbigaa Garsoor buu lahaa, mogta. Mar Soomaaliyaba ayna ka jirin.
Haddaan mood inuu sameeyey, ma hore u sameeyey?
Ma weligii wuu watay. Xaafadda reerku kasoo jeedaa Garsoor la lahaa, moogta. Xaafaddii uu markaa soo qaatay.
Waay, marka xaafadda xisbi u bixiyey.
Xaafaddii buu xisbi ka dhigtay ayar.
Maasha Allah.
Odag marka waxaa weeye xisbigaa Garsoor baan ku ogaa, laakiin muuna ahayn xalayto Garsoore, Nabad iyo Nolol buu ahaa xalayto. Oo waxaa weeye shaar iyo sarwaal Nabad iyo Nolol soo xidhay, halkii uu soo fadhiistay. Meeshaasaa dood adag waxaa ku dhex martay madashii oo uu matalayay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa. Doodda waxay ku saabsanayd ama cilmi baadhis ama daraasad cilmiyeed la doonayey in lagaga hadlo oo lagu soo bandhigo nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka qabsoomi kara, iyadoo la kaashanayo, maxaan ku idhahdaa to, aqoonta ama cilmiga maaragtay marka la fiiriyo dhinaca doorashooyinka, sidoo kalena lala maaragtay xidhiidhinayo ama lagu lifaaqayo marxaladda hadda lagu jiro ama wacyiga siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan, aqoonta iyo cilmiga doorashada loo leeyahay, nooca doorasho ee, maxaan ku dhahaa, ugu habboon ee Soomaaliya ka dhici kara, iyadoo oo la kaashanayo culumta kala duwan iyo marxaladaha maaragtay doorashooyin noocay dooniba ha noqdaane kolba lagu Kabo haa nooca doorasho ee hadda dalka ka dhici karaya.
lasoo maray.
Marka waa nooce, iyadoo tii horena la fiirinayo, haddana la fiirinayo marxaladda lagu jiro Haa, aqoontii iyo daraasadii lasoo diyaariyey iyo wixii loogu talagalayna maaragtay la kaashanayo.
Waxaa noo wanaagsan.
Soomaaliya maxaa ka dhici kara doorasho? Ma doorasho qof iyo codaa ka dhici karta mise waxaa ka dhici karta doorasho dadban? Waxaa lasoo wada yacni culumta siyaasadda iyo culumta kan iyo wax lasoo wada, wax lasoo wada, doorasho unbaa laisugu imaanaya, soo maaha? Marka doorashada dhici karta waa noocee? Halkaasa waxaa laga doodayey, laga sameeyey dood cilmiyeed ay tahay bal in lagu bidhaamiyo nooca ugu muhiimsan ee waqti xaadirka Soomaaliya. Ma qof iyo cod baa ka dhici karta mise tu dadban? Haddii ay dhacdo, maxaan ku dhahay, doorasho dadban, dowladnimada Soomaaliya maxaa iska bedeli kara? In 20 sana lagu soo jiray dowlad qabaliya oo beel ku dhisan oo 4.5, maxaan ku dhahday, lagu soo dooranayay. Haddii qof iyo cod doorashaa ay dhacdana, dowladnimada Soomaaliya maxaa kusoo kordhaya? Doodu halkaasay salka ku haysay. Okay, Xildhibaan Zakariya Maxamuud wuxuu isagu ku doodayey oo difaacayey maadaama 20 sannadood dowladdii Carta wixii kasoo bilowday 4.5 uu halkaa ka soo baxay, waan kusoo jabnay dowlad qabiiliyahe, casriga iyo, maxaan ku idhahdaa, Dunidan horumartay ee qaanuunka iyo shuruucda cilmiga ku dhisani ay kala hagayaan aynu ku soconno meesha aynu ku socon lahayn.
Waqtigaan la jaanqaad.
Reer hebelow adiguna keenso labadaadii xildhibaan, reer hebelow adna afartaadii keenso, isku dara afartii reer hebel iyo labadii reer hebel lix. Haye, reer hebelow idinkuna shantiinii keena, kuwaasoo labadiinii keena, isku geeya 500 oo xildhibaan iyo siyaada isla gaadhay. Soomaadan garan. Marka doodu halkaasay ku salaysnayd. Wuxuu difaacayay ninka la yidhaahdo Zakariye doorasho qof iyo cod ahaa in la qabto. Okay, doorashada qof iyo codka marka sababuu soo qaato, wuxuu ku doodayaa isagu in maanta dowladda dhisan ee Soomaaliyeed ee muddada 20-ka sana ah laga soo bilaaba Carto xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa Waktigan maanta ah, dowladnimada Soomaaliya inay Villa Soomaaliya dhaafi la'dahay.
hadda dhisan.
Sababta ay Villa Soomaaliya u dhaafi la-dahayna in ay tahay yacni nidaamkan qabaliga ahaa ee 4.5-ka ee sideedaba aan la kaashanaynin aqoontii iyo horumarkii iyo tadawurkii dunida ka herigalay iyo doorashooyinkan, maxaan ku idhahdaa, cilmiga ku salaysanay ay tahay bulshadu inay si ahaa bulshada in dib loogu celiyo awooddii, yacni ay keenayso taasi fadhiidnimada dowladda Soomaaliya.
Arrinta qabiilka xaqa shacabka la siiyo.
Marka waa in awooddii loo celiyo shacabka si dowladdii ay u tallaabsato, shacabkuna ay u dareemaan awoodda ay leeyihiin oo inay iyagu baawar maaragtay empower garayn karaan dowladda, haddana ay, maxaan ku idhahdaa, ridi karaan oo iyaga ay dowladdu ka imaato kuna noqoto awooddu markii loo baahdo. Taasaa muhiim ahoo waa in doorasho qof iyo codal la helo si taasi loo gaadho. Halkaasuu ka buskiciyey ninka la yidhaahdo Sakariye, tusaalayaashiisa iyo wixii uu ku xoojin karay oo dhanna haa, waa ku xoojiyey.
Waay. Waa ku xoojiyey. Waay, Cabdiraxmaan baa yimi.
Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo runtii ah nin, maxaan ku idhahdaa, firfircoon oo dhalinyaro ah oo meelo badan ka fekeraya, odagu intuu ka fekeraya dowlad qabale ku dhisan iyo mid, maxaan ku idhahdaa, waxaa ka fekeraya uu lahaa Ismaaciil Cumar Gelaan la soo shaqeeyey oo xaggan ka soo booday oo xaggan wasiirka ahaa uu ka sheekeynayey, moogtahay, oo suu libaaxyo uga sheekeynayay, hoostiisa unbaa bund laga soo yidhi, moogtahay, waxaad ka hadlaysaan waxba kama jiraan bere.
Dhalinyaro ah. Ehe. Shirka Cartaanaa sabab ahaa.
Markii xaafadaada mida oday xaafadaada ah markuu joogo, annaga dowladda waxaa geesaha noogu yeelin baa la yidhi niyo. Markii mid xaafad kale ah uu joogana, qayladhaanta iyo buuqa iyo rabshada ugu badan ninka kiciya ee dhibaato kaleba ma jirta buu yidhi.
Mucaarad noo noqon. Ha kicin.
Oday marka xanaaq unbuu cirkaa ku dhigay. Bob meesha shirkii dhammaa iyo doodii dhammaydba waxay isu beddeshay yacni goob, maxaan ku idhahdaa, to ay labadoodii warniyaho. Wuxuu yidhi cid kaa qabiilaysan Soomaali kuma jirto.
Odawaa.
Odawaa baa dhihi haa, bahasha markay kuu miisan tahay adiga eed xogaaga farqaha ku haysato, annaga hasaga kaana dhigin buu yidhi, maxaan ku dhahaa, to Waddani Soomaaliya.
Hey.
Marka nin kale qabsadana qayla dhaanta iyo buuqa ugu badan adaa kiciya buu yidhi. War maanaa kugu buuqay? Marka dowladda Xasan Sheekh ninkii qayli jiray yuu ahaa buu yidhi. Wixii way record garaysan tahay soo weydii se maya, anagoo kan waa uu waday oo odaygii isna janis waa u diiday. Ninkana ninka haa, kana kanunbuu ku dhakabiyaa, kana inuu fursad helo waa u diiday labadoodii.
Inuu hadlo waa u diiday, kana Waay.
Doodii dhammayd waxay noqotay war macalooshaydaad og tahay iyo, maxaan ku dhahaa, tajaabadaha iyo caloosha.
Kuma magac dhawinay, magac dhawin.
Haa, marka waxay yar noqoteen meeshii dhammayd ee cilmi baadhista iyo siyaasadda iyo dood cilmiyeedka iyo daraasaadka la doonayo in af loo bixiyo doorashada Soomaaliya cilmiyeysan.
Dood cilmiyeed ka socota.
Ilaa moogtahay dhinacii siyaasadda waa gooni, doodan waa dood cilmiyeed la doonayo qaab cilmiyeysan in doorashada Soomaaliya ka dhici karta af loogu bixiyo oo la yidhaahdo markii la soo aruuriyo, la soo aruuriyo, la soo aruuriyo, opinion kale la soo qaado, la yidhaahdo xilligan Soomaaliya aragtida dadweynuhu saasay sheegaysaa, aragtida aqoon-yahanku sidanay sheegaysaa, aragtida siyaasigu sidanay sheegaysaa, dhinacana loo badan yahay la yidhaahdo, oo waa daraasad cilmiyeed socdo weeyaan oo la doonayo in af loogu bixiyo nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhici kara, si markaasi guddiga doorashada iyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyaduba ay halkaas uga qaataan tilmaamo aqoon ku dhisan oo ka soo baxay bulshada Soomaaliyeed. Laakiin doodii maxay isu beddeshay? Qabiili baa tahay iyo ma ihi iyo Waddani baan ahay iyo ma tihida, qabiili baa tahay iyo laba nin oo dee yacni reer hebel ah ood garanaysaa kursi.
Marka Cabdiraxmaan wuxuu ku doodayaa dowladda anu aan ka midka ahaa ee Xasan Sheekh.
Waxa wuxuu ku doodayaa isagu, Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdiyo, waxaad noo sheegayso waxba kama jiraan, sababta dowlad nin reerkaaga uu markuu yimaado ya ma maxaan ku idhahdaa to ma mucaaradid.
Waxba kama jiro. Adna cid qabiil kama
Tii Cabdullaahi Yuusuf ninkana wuxuu ku dooday markii Cabdullaahi Yuusuf uu joogay meesha, Cabdullaahi Yuusuf ba isku reer baan ahayn he, Asmara intaan tegay waanigii soo dagaalamay, 10 sanaan dagaal ku jiray, baarlamaankana haddaan soo galay, 10 sano iya waxaan halgan ugu jiray ciidamada Itoobiya sidii dalka Soomaaliya looga saari lahaa, yuu ku doodahaya isagu. Wuxuu leeyahay anugu halkan nin waxaystan Farmaajana waxaa isugu imaanaa buu yidhi.
Marka anu cilmiga kaloon ku shaqaysta waan leeyahay, dowladnimo qabaa leh.
Haa, marka adiga qabyaaladan iyo balaayadan iyo waxaad dusha ii saarayso anigu shuqul kuma lihi iyo ma ahe maya, wejigana waad ka tiranaysaa bahasha, jeebabkana waad ku wadataa, marka filinkaaga oo dhan.
Aad cajiib bay ahayd doodaasi runtii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee ay isku herdiyeen labadaasi xildhibaan. Inkasta oo rag kalena ay dooda ku jireen, haddana labada xildhibaan ee sida gaarkaa maaragtay hadalka uga yar taagtaagmay waxay ahaayeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odawaa iyo weliba Xildhibaan Sakariye Maxamed Xaaji Cabdi. Waayahay, bal aan idinla wadaagno muuqaalkaasi ay labada xildhibaan markay xaaladdu ay halkaa marayso wixii dhexdooda maray Ayaynu idinla wadaagaynaa. Muuqaalkan xuquuqdiisa waxaa iskale telefishinka madaxa bannaan ee Universal TV. Daawasho wanaagsan.
Arrintaa la wado consensus-ada waxa weeye guddi doorashaa dhisan oo technical ah oo lacag lagu bixiyey oo la aaminsan yahay oo dastuuri ah. Taladuu keenay waad ogtihiin, waa in taladuu keenay la qaataa. Sababto waxa weeye daraasad buu ku sameeyey. Waxaa dhisan barlamaan, waxaa dhisan madaxweyne, waxaa dhisan xukuumad baa dhisan. Intaas haddaynaan aaminsanayn oo aynu rabno beelihii inaan ku noqonno, bal horta marka ugu horraysa intiina halkaan fadhida iyo inta Soomaali oo maqan, beel walba qof baa barlamaanka kaga jira, ama laba qof ama saddex qof ama shan qof ama 10 qof ama 20 qof. Maxaad u soo dooranaysaan deedinaan aaminayn? War bahashu ma aha aan sii jooga, maaha aan sii jooga, macno male. Qaran baynu ka hadlaynaa. Ma adduunka miyaad aragteen dowlad dadkii xukumayay markii muddadii la gaaray iyadoo aysan dhammaystirayn howlihii doorashadu iska tagoo yidhaahda waa ka baxnay xafiisyadii? Maxaa dhacaya markaas? Dagaal baa dhacaya, soo maaha? Waa fawdo, soo maaha? Ma fawdaynu weligan ku jiraynaa? 30 sanaan ku jirray. Aan caqlisanno. Jacaylka qabiilku oo hadba heer ah, oo markuu gobol joogana heer ah, oo markuu qaran joogana heer ah, oo markuu jifo joogana heer ah, war inta iska dayno aynu horta dowladnimada aamino. Dowladdan tabarta yar waxay u tabar yaraatay wallaahi inaysan wax kale ahayn. Carta 20 sana laga joogaa. 20-kaas sano qaabbeeleedkaas wax lagu soo doorto baa dowladdii Soomaaliya, Villa Soomaaliya u dhaafi la'da. Ogaada, maalinta doorasho la galo oo qof iyo cod la aado, dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ah imanaysa. Yay kaamil ahaan hadday rabto, corruptionna ha dhacaan hadday rabto, laakiin waxay dhaantaa anigu reer hebel baan matalahayaa, xildhibaan u ah, anigu wasiir baan reer hebel u ah. Waagaan wasiirka ahaa dowladda Carta yaa waxaan ka hadlay Xabashi qabsatay Baydhabo. Wasiiradii igula jiray oo halkaa ka soo jeeday baa yidhi, maxaa kugu jira adiga Baydhabo? Burcaa wax ka dhaceen waa ka hadlay. Wasiiradii Burco ka soo jeedaa yidhi, adeer, maxaa kugu jira Burco? War de anigu wasiir baana, wasiir Soomaaliyeed baana. War mushkiladan aynu kala saari laanahay dowladnimadii iyo qabiilka ha laga baxo, waa qodob. Marka ama dowlatul qaanuun baan aadaynaa ama dowlatul qabaliya sidaan hadda nahay. Walaashay, anugu Carta asaasayaashoodii baan ahaa. Fikirkan Ismaaciil Cumar Geelle anaa ku dhaliyay inuu noo qabto shir. Wax badan baana isbedelay. Waagaa lama wada hadli jirin, qabaa'il baa diriri jiray, laakiin 20-kii sano anugu ma ahayn dowladda, kuma aanan jirin. For your information, dowladdii Baydhabo joogtay markii ay keentay Etoobiya, anugu waa ka tegey shaqadii. Shaqa jacayl uguma jirinin, waa markhaati baa laiga yahay dadka halkan fadhiya. Waxaan tegey Asmara, dagaalkii lagaga xoreynayay magaalada Muqdisho ciidamada Etoobiyaan ka qayb galay. 10 sanaan ku maqnaa. Hadda ay ugu horreysa aniga aan ku soo galay baarlamaanka. Haddana waxaan rajaynayaa inaan wax badan kusoo kordhiyey, muxuu ahay, to siyaasadda Soomaaliyeed. Kolley in la sheeg sheego ma fiicno. Soomaalidu waa ku yidhaahda nin isfaanshawaari gees jaban, laakiin wararkaygu bannaanku yaallaa, waad og tahay. Muxuu ahaa, marka waanan dadaalhayaa intaan ku jiro. Aniguna haddii waxaan kuu sheegaya, waxaan ugu jiraa siyaasadda Soomaaliya inaan wax ka soxo. 10 shahaadaan haystaa, beeraley baan ahay, aqoon-yahan baan ahay, meeshaan rabaan ka shaqaysan karaa. Shirkad baan leeyahay. Uma baahni siyaasadda Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliyeed baan rabaa.
Aad u mahadsan.
Taagnaa oo qayla dhaaminaya xildhibaan Zakariya ka mid ah oo Xasan Sheekh xilka ha laga rido, xilka ha soo wareejiyo lahaa. Khudbadiisina waaba dhegaysateen aan u malaynaya. Marka xildhibaan Zakariya markii in adeerkiis joogana hala joogo.
Xildhibaan yaalays afla gaaday qabiilkii fiir.
Hadalka in la kala helo.
Aniga adeerkay maaha Farmaajo, dabi aadan baan isugu tagnaa.
Waxaan rajaynayaa hadalka inaad kala heshaan oo qofku mar qaato hadalka.
Xildhibaan Zakariya, xukuumaddii aan aniga ka tirsanay Madaxweyne Xasan Sheekh waxa aad ka tiri qof walba waa ogyahay intaan markhaatigii ka tahay. Marka dee dukumiintigu asaa is sheega. Waxaa la rabaa marka markii adiga ay kuu miisan tahana extension ha la sameeyo.
Waa khaldaysaa.
Warkaan dhamaysta, warkaaga waa tiri inaan war u adkaysan, waran u adkaystaa la yidhi. Waxaa la rabaa markii ay adiga kuu miisan tahana.
Waa qabiilkii meesha aadaysa.
Ma hadda qabiilkii fiiri, qabiilkii waana naga wacdinaysaa, jeebkuuna kaaga buuxaa. Marka waxaa la rabaa
Adinkoo mahadsan.
Ma hadda haddii la ii jawaabo waa jawaabi.
Adinkoo mahadsan, doodan waxa waaye political debate ma aha, academic debate waaye.
Ya.
Adinkoo aad u mahadsan. Academic debate waaye, Political debate ma aha.
Fiiri, haddii la ii jawaabo waa jawaabi.
Marka waxaan rabnaa academic debate
Ma waxaan rabaa, fiiri, qabiilka Soomaalida sida xildhibaanka saaxiibkeeya uu wejigana uga tiranaya, caloosha uu buuxeen uga wada buuxaa.
Marka caloosheedu ka warqabaa.
Ma.
Ma adkaysan karo odagu. Ma iska daayaa dood?
Xildhibaan Zakariya, adigoo mahadsan, waqti aan siino Odawaa, waqti aan siino.
Personalizationka iska daayaan. Anigu kuma soo qaadin intaan hadlayo. Maxaa iga rabtaa aniga?
Waxaan sheegayaa wacdiga aan runtahay inaan diidana.
Wax yar, waxaan codsanaynaa qofka saddexdiisa daqiiqo in loo daayo oo uu dhammaysto, sidaasaan codsanaynaa.
Waaya, xildhibaanka waa ka leexanaya, waa koraan u qaadaya dood. U dhigatay kursiga aan aniga ku fadhiya, dadaa xaflada u dhigtay. Midka madaxweyne Farmaajo ku fadhiyana dadaa xaflada u dhigtay. 4 sano haddii ay dhaafto, dastuurka 4 sanaa noogu qoran. Sida la sheegay, waxaa la iska rabay doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii qofka iyo codka ah shaqa lagama qaban. Maalin dhaweyd guddiga doorashooyinka qaranka baarlamaanka u yimid, sanad iyo bar, sanad iyo 9 bilood aan u baahannahay si aan doorasho qof iyo coda u qabanno wey. In reality, haddii sanad iyo sagaal la bixiyana iyo 9 bilood la bixiyana, ma la qaban karo. Maadaama aan la qaban karin doorashada qofka iyo codka ah, waxaa jirta si loo soo macaamili jiray 20kii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa la yidhaahdaa in laga heshiiyo qaab doorasheedka dhici kara. 2016kii sharcigan ruuxiisa hadda uu ka hadlayo, waxaana sheegay xildhibaan Cige saaxiibkay, sharcigan dastuurka waa qoraa, laakiin waxaa la isla gartay. Waxaan rabaa inaan hal arrimo muhiima ka dhawaajiyo. Soomaaliya waxay hadda ku degan tahay waxa weeye qoro isu dhiibka siyaasadeed.
Waa hagaag, waan filayaa inaad ka bogateen muuqaalkaasi runtii. Jaamaca, waa muuqaal yaroo qosol leh. Markaad soo gebagabayso, labada nin aragtida ay kala wataan, midna uu leeyahay anigu dowladnimaan rabaa, midna uu leeyahay qabiilnimada cidi kaama badiso, raad ka war.
Waa aragtida Soomaalida dhexdeeda taalla, laakiin waxaa muhiim ah nin kasta oo Soomaaliya dowladnimada qabyaaladda qabiilka kaga weyn kale dowladnima rabaa, waa run, dowladnimo uu rabaa. Kan kale ee ku eedaynaya inuusan dowladnimo rabin uu Uu qabiil rabo oo uu hadda Farmaajo kursiga ku difaacahayana, maxaan ku idhahdaa, isaga naftirkiisu dowladnimada waa rabaaye, isku sibayna u rabin labada nin.
qabiil rabana.
Soomaalidu dowladnimada waa rabtaa, nin walba wuxuu rabaa dowlad isaga xaafadooda ka bilaabata kuna dhammaata.
Mid waliba dowlad xaafadaysan buu rabaa.
Mid walba dowlad xaafadaysan buu rabaa oo haa maarata ama ugu yaraan saamiga ugu badani meesha maarata ay ka muuqato. Laakiin taasna waxaad moodaa weli Soomaalidu si dhab ah ugama inaysan uga doodin oo faa'iidada iyo maxaan ku idhahdaa to waxa dowladnimadu ay leedahay iyo awoodda dowladnimada kaga maqan Soomaalida weli inaan la isweydiinin. Soomaalinimada ilaa marka inta loo soo noqdo laga tanaasulo wax walba oo horta dhab loo wada hadlo. Labada nin hadda doodooda waa dood caafimaad qabta markaad fiiriso, sababtoo ah nin baa aragtiduu kan kale ka aaminsanaa ku cadaynaya.
Iyagoo isgarab taagan.
Iyagoo isgarab taagan, haa. Qofka markaa waxaad ka aaminsan tahay aad ku caddayso, wax la dooxo oo lagu dawoobo hadal baa jira layidhi. Hadalkaa ay isdhaafsadeen xalay Sakariye iyo ninka la yidhaahdo Odowaa, waxaan caafimaad ahayn ka dhalan mahayo, lagama yaabana inuu cudur iyo naxli uu ka tago.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, dhammaantayo waxaanu idin leenahay fi amaan illah.